Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida wararka baad kula socoteen, waxaa haatan magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirarkii indhawaalaba socday ee madasha wadatashigu ama madaxda gobolada, maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha iyo weliba maamulka gobolka Banaadir ay ka wada hadlayeen habkii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, islamarkaasina si dhaqsaa wakhtiga looga faa'iideysan lahaa. Waxaa arrimahaasi ka mid ahaa qodob dhigayay in qiyaastii 40 maalmood amaba bishan February, bisha labaad weeyaan, 25-keeda laysku dayo in marka hore lasoo gabagabeeyo doorashadaasi aqalka hoose ama golaha shacabka ee Soomaaliya. Gobollada qaarkood ayaa ka hor soo saaray dhowr kursi oo markaasi ka turjumayey in ay doonayaan in aqalka hoose ama golaha shacabka ee gobolkooda xubnaha laga soo dooranayo in ay ku dhawaaqaan. Gobolka Jubbaland ayaynu tusaale usoo qaadan doonaa oo dhowaan isagu bisha 28-keedii bishii 12aad sanadkii tegey lix kursi markaasi soo bandhigay amaba la doortay. Bal umuurahaasi siday u dhaceen iyo habka ama qaabka doorashada ee Jubbaland ayaa waxa aan kala xidhiidhay oo aan ka wareystay Cabdiweli Qaasim Gaabow oo jooga magaalada Helsinki ee wadanka Finland oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay. Cabdiweli Qaasim Gaabow, marka hore kusoo dhawow Somali American TV.
Waan dhowahay, waa mahadsan tahay Cali. Waan idinka mahadnaqayaa adiga iyo bahda Somali American TV inaad igu casuuntaan maanta barnaamijkiina. Aad baan u dhowahay.
Waa hagaag, mahadsanid. Bal Cabdiweli, waxaad iga sheekaysaa lixda kursi ee Jubbaland dhowaanta laga soo doortay ee golaha shacabka ama baarlamaanka, sida doorashadaasi ay u dhacday. Ma ahayd mid cadaalada mise waxay ahayd mid iska magacuyaala? Qaabkee wax u dhaceen?
Caliyow, waad mahadsan tahay. Doorashada cadaalad iyo wax u dhow toona laguma tilmaami karo. Bal waxaan dhihi karaa halka doorashadii waa lagu boobay ama waxaan oran karaa xataa waa lagu kufsaday.
Waa tahay.
Caliyow, doorashada ama anigu Cabdiweli Qaasim Gaabow ahaan waxaan ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay kuraasta lixda ah. Waxaan kaambeynkayga bilaabay 2020-kii bishii sagaalaad, ilaa iyo haddana waan waday. Caliyow, doorashada inta aanan la gaarin xilligeedii, oday dhaqameedyadii ayaa loo yeeray oo madaxtooyada looga yeeray, waxaana lagu wargeliyey lixdaa kursi ee lasoo dhejiyey in maaragtay dadkii ka qaybgel, dadkii loogu talagalay ay diyaar yihiin, iyagana ay ogolaadaan. Nasiib wanaag, odayaashii intooda badnaa way diideen arrinkaana, way ka caroodeen. Markaa dabadeed ayaa waxaa loo yeeray murashaxiintii oo aan anigu ku jiro oo mid midna loogu yeeray. Anigu musharaxiintii kale kama warramayo hadda, laakiin kolley anigu waan ku gacan seeray, musharaxiin kale oo badanna way ku gacan seereen, inkastoo qaar markii loo cagajugleeyey ay yara cabsadeen oo ay dib u gurteen. Waxaana laga dalbaday inaan doorashada ka harno oo aan tanaasulno.
Yaa idinka dalbaday?
Maaragtay, waxaa naga dalbaday madaxda Jubbaland oo ugu wen yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, oo si toosa noolagu sheegay inaan doorashada ka harno.
Madaxweynaha Cabdiweli, madaxweynahan bay hor fadhiisateen foolka fool oo hadalkaa iminka aad ii sheegaysid ma kugu yidhi adiga inta kaleba?
Ha haahey, aniga odayaashana wuu ku yiri, anigana gooni buu igu yiri, waan is hor fadhiisanay.
Ku soco.
Arrinkaa wax Kismaayo oo dhan laga og yahay, ma aha wax qarsoon. Maalinkii doorashada calaa iyo xaal markii la gaaray, waxaan filaynay in maaragtay doorashadii si kale una lagu reebi doono ama musuq maasuq ama waxyaalo kale, laakiin si toos ah duhur cad yaa nalaga hor istaagay. Horta Caliyow, la soco, doorashada waxay ka dhacaysaa xayndaabka madaxtooyada. Waxa sida lagu galana way adag tahay, wax markhaati noqon karana way adag tahay, hataa teleefoonada tooshlaha iyo wax lamidka o dhan waa laga reebayaa. Warqadii nabad sugidda laga qaadanayay ee dembi la-aanta noola diiday. Guddiga doorashada markaan u tagnana isagiina warqadaasoo nagu xiray. Labada xarumood ama labada xafiisna madaxtooyaday ku yaalaan, wayna iska soo horjeedaan oo waa dad isu jeedo. Markii dambena dee askartii baa naga celisay oo mataqaanaa inaan halkaa isaga huleelnay noqotay. Caliyo, waxyaalaha ugu mucjizada badan doorashada waxaa ka mid ahayd kursigii anigaan u tartamayey.
217 Xasan Yare in warqadii horteeda lagu siiyey, weliba shir jaraa'id uu ku qab.
Xasan Yare waa kuma? Waa ayo Xasan Yare?
Xasan Yare waa musharaxii aan tartamaynay, ahaana ninkii horey ugu fadhiyey kursigan aan u tartamayo.
Ha, ee lagu naanaysi jiray Xasan Frimbi.
Maaragtay 217. Hahey, waa Xasankaas.
Waaya.
Horteena lagu siiyey warqadihii, innagana meeshii waxaan dhihi karaa waa nalaga eriyey. Caliyo, waxyaalaha mucjisada waxaa ka mid ah ergadii mataqaanaa rabtay, ergadii loogu talagalay inay wax doortaan oo annaga na taageersanaa yaa waxay qaateen maaragtay firimbi oo ay ku yeeriyeen halkii oo iyagii naftooda la xirxiray oo ilaa 3 maalmood xirnaa.
Frimbiga maxay u yeeriyeen?
Waxyaalaha mucjisada waxaa ka mid, waxay u yeeriyeen dee protest bay ka ahayd, waxay ka ahayd mudaaharaad maaragtay ay ku yeerinayaan weliba Xasan, maadaama malaha uu isaga hore u yeeriyey bay hadda ku yeeriyeen. Waxyaalaha mucjisada waxaa ka mid ah in la waayey malxiiskii la tartami lahaa, oo malxiis la waayey, oo isla saacaddii ugu dambeysay nin askari ah dhararkii laga bedelay oo malxiis laga dhigay. Waa wax magaalada Kismaayo o dhan ay og tahay. Sidoo kale waxyaalaha mucjisada waxaa ka mid ah guddiga doorashada, waa guddigii doorashada 2019-kii doorashadii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam qabtay, isla guddigii oo ah sidiisii ah oo aan halna laga bedelin, oo guddoomiyihii keliya uu hadda ka maqan yahay, isagana musharax uu ahaa kursi loo xiray keliya yaa ka maqnaa, waa isla guddigaas. Waxyaalaha xusida mudan waxaa ka mid ah oday dhaqameedyadii waaweynaa ee soo jireenka ah ee la yaqaanay sida Ugaas Xuseen, Ugaas Maxamuud, Ugaas Qorane, inuu exile yahay oo kuraastii la rabay inuu soo saxeixo uusan saxiixin, oo maaragtay odaygaasoo ka mid ah 135-tii oday. Waxaa sidoo kale isagana meesha jooga Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali Sokor, oo runtii ah suldaanka beelaha Eji ee ah suldaanka ugu faca weyn deegaankaas. Wax tala ah oo gacanta ugu jiray male. Waxyaalahaas oo dhanna mataqaanaa hadda markay dhaceen, maadaama maamulkii aan lagu dhicin, isagiibaa mataqaanaa hadda hawshii oo dhan qoortay u gashay oo ay ka lalmadaan jifooyinkii oo dhan ay u haystaan mataqaanaa kuraastii. Marka dhibaato badan baa meesha ka dhacday, odayaashii iyo bulshadii iyo musharaxiintii indhahooda shan ah ayaa kuraastii la boobay.
Okay, dadka Cabdiweliow, dadka la doortay iminka lixdaa kursi ku fadhiisan doona, markii la dooranayay nin waliba ma wuxuu watay qof malxiis u noqda ayuu meesha la yimi?
Nin walba malxiis buu watay, ma aragtay, uu isaga ama adeer u yahay ama qaraabo la yahay. Hadda mataqaanaa xataa haddii uu waayo askari baa loo diyaariyey.
Okay.
Marka waxay ahayd, waxaa la dhihi karaa magacaabid bay ahayd, sida golaha wasiirada loo magacaabo kale iyay dadkan u magacaawnaayeen. Horena noolagu sheegay, ma taqaannaa madaxtooyada noo sheegtay oo la yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa soo baxaya.
Okay.
Waxyaalaha mucjisada waxaa ka mid ah, Caliyow, kuraastii qaar baa lagu qoray lab, iyadoo loola jeedo hadda gabar Xaliimo Faarax Godane la yiraahdo oo magaalada ama deegaanka caanka ah una sharaxnayd kursiga 203, in laga yacni habraaca waxaa ku qoran dumarka in kursi loo xiri karo si loo xaqiijiyo qoondada haweenka, laakiin Jubbaland waxaa ka dhacday in habraaci lagu dul qoray idaacadaha iyo internetyadana lasoo geliyey lab lab inuu tartami karo kursiga si gabadhaa looga reebo.
Waaya, Kursigii gabadha loogu talagalay ayaa lagu qoray lab.
Ayaa lagu qoray lab. Sharcigana wuxuu dhigayaa gabar horta meel ka xaniban male, mid iyada loo xiro moogiyo mid laga reebi karo male.
Waaya, aan ku weydiiyo,
Rag kursi loo xirayo ma jirto. Jubbaland waa meesha keliya ee adduunyada kuraas loo xiray rag loo xiray oo lab lagu qoray.
waaya, adigu waa tartamaysay inkastoo aanad ku guuleysan.
Ha, sax.
Sorry, waa tartamaysay Cabdiweliow, aan ku weydiiyo, adigu ma wadatay malxiis markaa sida raggaa kaleba ay wateen malxiis?
Aniga mataqaanaa marxiis seen u wataa? Marxiis waxaa wadan karaa qofka la wato ee xeendaabka geli karo ee hoolka doorashada tegi karo. Waxaa ka horeysa horta anigu hoolka doorashadii ma tegi karaa, warqadii ma heli karaa, ma magacaawnahay? Ragga meesha tegaya waa rag magacaaban oo sidii golaha wasiirada loo soo magacaabay.
Okay, ergadaadii odayaashaadii maxaa iyagu maxay qabteen, maxaa lagu sameeyey?
Odayaasheedii qaar baa la xirxiray, waa loo cagajugleeyey, mataqaanaa idaacadahay ka hadleen, mataqaanaa iyagoo qalbi xun. Iska daa ergade, askartii Ee madaxtooyada iyo eriyada waardiyeynaysay baad indhahooda ka naxaysaa siday uga xun yihiin waxa dhacayo, ayna waxba uga qaban karin.
Waayahay, imise kursi ama xildhibaanada laga soo dooranayo Jubbaland waa imise tiradooda golaha shacabka?
Marka laga saaro 16-ka Gedo, waxaan umalaynayaa inay yihiin 27 Kismaayo iyo 16 Gedo, gobolka Gedo Garbaharey lagu dooran doono.
Doorashooyinka haatan waxaa lagu heshiiyey in lasoo dedejiyo oo bisha labaad 25-keed qiyaastii lagu soo ekeeyo. Ma is leedahay fowdadan iyo qaabkan doorasho ee Jubbaland iminka aad ka sheegaysid qaab ka duwan oo ka cadaaladsan baa iman kara, mise waxaad is leedahay un waa sidii hore uno horaa loo soconaya?
Ma aaminsani, waayo horta doorashada waxaa hogaaminayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Runtii waa ayaan daro Maxamed Xuseen Roble inagoo sidaa noola galay oo maalin cad oo duhur ah nalaga hor istaagay doorashadii, weliba waxaa nalagu sameeyey ay taariikhda adduunyada meelay ka dhacday jirin, oo dadkii iyo odayaashii hortooda loogu sheegay in la magacaabay. Yaa Maxamed Xuseen Roble wuxuu ka hadlayay kuraas gooni ah, hal kursi iyo laba kursi oo meelaha Galmudug ka dhacday. Waxaan isweydiinay, miyaanan anagu ahayn dad Soomaali ah? Miyuusan anagu ra-iisul wasaare noo ahayn? Miyuusan doorashada Jubbaland ka dhacayso isagoo mas-uul ka ahayn? Waxay noqotay arrin calool xumo ah. Odayaashii iyo mataqaanaa dhalinyaradii iyo dadkii ka shaqaynaya arrimaha bulshada, dhammaan taageerayaasheenii waxay runtii qalbiga ku hayeen ra-iisul wasaaraha inuu hadli doono. Guddigii khilaafaadkan la kulanay, afkooday nooga sheegeen in ra-iisul wasaaraha uu doorashada Jubbaland ka dhacayso shaqana kulahayn, una fasaxay sidii la rabana in loo qaban doono, muhiimadana ay tahay doorashada in la boobsiiyo. Marka ma aaminsano isla ra-iisul wasaarihii hadduu hogaaminayo doorashadii Jubbaland ka dhacday, raggii hogaaminayey ee mas-uulka ka ahaa un hadday weli yihiin, ma aaminsani mataqaanaa wax cusub inuu kusoo kordhi doono, lagu soo kordhin doono doorashada. Waxyaalihii lagu heshiiyena waan arkay, waa wixii hore u qornaa unbaa mar labaad iyo mar saddexaad la qoray.
Marka waxaad leedahay wax isbedeli ma iman karo.
Wax isbedela ma imaan, ma aaminsano inuu imaan doono, waayo tools cusub iyo arrimo cusub oo lagu soo kordhiyo doorashada ma jirto. Waa un habraacyadii qornaa iyo siday u qornaayeen bay u qoran yihiin, dadkii hoggaanka u ahaana hoggaan bay u yihiin, uu ra-iisul wasaaraha ugu wen yahay. Marka ma garan karo dee maaragtay, maadaama aan la soo saarin qodobo cusub oo looga hortegayo musuq maasuqa, wax cusubna aan lagu kordhin, mataqaana qodobo cusub oo looga hortegayo boobka aan lagu soo darin, oo wixii qornaa un mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad la qoray, horena 10 goor hore loo qoray, ma aaminsanay dee wax cusub in meesha mataqaana lagu soo kordhiyey kuna soo kordhi doono.
Goobta labaad ee gobolka Gedo iyadana waxaa la doonaya in doorasho ay ka dhacdo 16 kursi sidii hore aad u sheegtay. Iyada maxaad qiyaasi kartaa?
Wallahi iyadoo hadda waxaan ka sheego ma garan karo. Waxaan u malaynayaa halkaa khilaaf weyn baa ka taagan. Waan arki doonaa haddii Gedo doorasho ka dhacdo inay qaabkan u dhacdo iyo inay qaab kale u dhacdo, maadaama hadda anigu meeshii aan joogay Kismaayo ay ahayd, wixii Kismaayo aan ugu tegayna wax aan qalbiga bini aadanka ogolaan karin ay tahay, wax khayro macquula ay ahaayeen. Ma garan karo, mana qiyaasi karo waxa ay Gedo noqon doonto.
Waa hagaag.
Marka ma rabo inaan Gedo hadda ka hadlo.
Cabdiweli Qaasim Gaabow, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxaa weeye, maxaad ummadda Soomaalida faraysaa markii khibradaada aad ku soo aragtay indhahaaga wixii ka dhacayay Jubbaland, qaabka cadaalad darrada ah, sida la isugu yeedhinayey, sida malxiisnimo lagu tegayey golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, mustaqbalka Soomaalidu siduu noqon doonaa marka dad noocaas oo keliya ay soo wada baxaan oo gobollada Soomaaliya sidaa doorashooyinku ay u dhacaan? Maxaad odhan lahayd ummadda Soomaaliyeed kelmadaada?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, tani hadda way nagu dhacday, maaragtay dadka sidaa kusoo baxana waan garan karnaa. Ninka hadda tusaale raalli ku ah in kursi loo boobo, ninka raalli ku ah in mataqaana walaalihiis oo raba inay la tartamaan loo boobayo, malxiis kaxaysanayo, doorasho nooca qabsanayo, waan garan karnaa sida waxa uu kusoo kordhin karo Soomaaliya inay mataqaana wax iska yar tahay. Cadaalad darrada uu halkaa ka bilaabay ilaa heerka uu gaarsiin doono waan garan karnaa. Ma aaminsana ninkaa in sharci dejin iyo inuu dad matalo iyo deegaano u adeego iyo Soomaali difaaco iyo dastuur cusub qoro iyo sharci dejin ka shaqeeyo oo wasaarado la xisaabtamo oo madaxweyne mataqaana daacada doorto iyo prime minister madaxweynihii uu keeno ansixiye iyo howlaha inuu qaban doono ma aaminsani. Waa ninka hadda meesha ka bilaabay Ee malxiis keensaday ee nin askari inta loo soo labisay, ma taqaannaa, ama wiilu adeer u yahay inta loo soo labisay la ag fariisiyey, ma aaminsani Soomaali inay ma taqaannaa wax ka sugayso ninka isaga. Laakiin waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed doorasho noocan oo kale inaan mar dambe la ogolaan, in doorasho one man one vote looga gudbo, qof iyo cod in looga gudbo, in dastuurka la iska saxo, in ay noqoto doorashadan tii ugu dambeysay baan qabaa. Dadka reer Jubbalandna waxaan leeyahay, aniga kolley, aniga iyo musharaxiin fara badanba, marka hore waxaan rabnay inaan u adeegno ummadeenna, dadkeenaan rabnay inaan u adeegno, deegaankii aan ka nimid baan rabnay inaan mataloon u adeegno, welina waanu adeegaynaa. Hawshii unbaa isbedeshay. Waxyaalaha maaragta hadda aniga shaksiyan igu soo kordha waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland ilaa la dhaafiyo halkaa oo wax laga bedelo inay waxba socon doonin. Waxaan maqli jiray nin baa fallaarna isha kaga dhacday, midna barida kaga dhacdo, kee lagaa saaraa baa la yidhi. Markaasuu yidhi, bal aan fariiste, salka dhulka dhige, ta barida ha laga saaro. War Jubbaland si ay salka dhulka u dhigto, horta maamulkan ku caanbaxay musuq maasuqa doorashooyinka, waan ognahay doorashadii 16-kii iyo tii 19-kii iyo tii saddex iyo 15-kii madaxweynaha iyo 16-kii golaha shacabka iyo 19-kii madaxweynaha iyo haddana 21-kii oo tii golaha shacabka iyo aqalka sare ah, sida loo maamulay aan aragno, ma aaminsani maaragtay iyadoo aan maamulka wax laga qaban in maaragtay Jubbaland iyo Soomaali weynba iyo maamulada kaloo lamidka aba, Soomaali waxay u baahan tahay inay dib u tashato. Wixii annaga nagu dhacay waxay tusaale u tahay mataqaana heerka cadaalad iyo mustaqbalka dhow sida uu noqon doono ay u tahay tusaale u tahay.
Waad mahadsan tahay. Mahadsanid, aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdiweli Qaasim Gaabow, mahadsanid.
Aad aad baad u mahadsantihiin American TV, waan idin salaamaya Cali.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan ku soo koobaya waraysigaasi kooban ee aan khadka telefoonka ee magaalada Helsinki ee waddanka Finland aan kula yeeshay Cabdiweli Qaasim Gaabow oo iiga warramayey qaabkii doorasho ee Jubbaland uga dhacay iyo kuraastii ugu dambeysay ee golaha shacabka oo lix kursi loo tartamayey, hase yeeshee si musuqmaasuqa markaasi ay dadku ku soo baxeen. Wararkaasi wixii ka soo cusbaanada daawadayaal halkan ayaanu idinkala socodsiin doonaa mar kale. Inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin ba idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.